Gudoomiye Mursal ayaa Jordan uga qeybgalaya shir hordhac ah oo guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta dhexmaraya, sida warkan uu nagu faahfaahinayo wariyaheena Salaad Maxamed Soomaali.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin dalka Jordan, ayaa xalay ka qayb galay kulan ay yeesheen gudoomiyaasha Midowda Baarlamaanada Carabta, kaas oo horudhac u ah shirkii 29aad ee Midowda Baarlamaanada Carabta oo ka furmayo caasimada Camaan ee dalka Jordan. Kulanka ayaa madaxda Midowda Baarlamaanada Carabtu waxa ay marka hore iska wareysan doonaan xaaladaha dalalka gudoomiye walba uu matalayo, gaar ahaan howlaha baarlamaanka iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Waxyaabaha kulanka aada loogaga hadlayo waxaa ka mid ah in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqeynta baarlamaanada Carabta iyo shacabka dalalka Carabta. Sidoo kale, waxyaabaha aadka diradda looga saarayo, si gaar ahna ay ka qaybgalayaasha kulanka ay uga hadleen, ayaa ah arinta qadiyadda Falastiin iyo sidoo kale ajantayaasha shirweynaha Midowda Baarlamaanada Carabta ee IPU. Waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu khudbad ka jeedin doonaa shirkaasi oo saacadaha soo socda ka furmi doono magaalada Camaan ee caasimada dalka Jordan. Salaad Maxamed Salad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.